Mar haddii aad da' tahay, isku day in exercise ugu yaraan aad samayso ama socod aad samayso. Adoo da' ah oo hurdadiiba ay kugu yar tahay, haddii still maalinkii oo dhan aad jiifto, aad rabto habeenkiina inaad ku ceshato aa hurado, waa laba aana meel wada gelaynin. Haddaba haddii aad da' tahay oo aa exercise iyo aalamiinta aada samaynaynin, oo subaxii aa quraacatay aa seexatay, barqadii aa seexatay, duhuradii aa seexatay, galabkii aa seexatay, caawa inaad seexatay waa habeenkii xala ahaa tagay waay. Markaasaa leeyahay hooyo way xanuunsan tahay, da' waaye, aabbana wuu xanuunsan yahay, da' waaye, oo ha la siiyo wuxuu ku hurdo. Muhiim ma ahan mar walba inaad ku hurdo dawo, ee muhiim waxaa ah inaad jirka soo daaliso. Haddaba haddii uu guriga waayeel kuu joogo oo la dhiban yahay hurdo la'aan oo hurdadani ay ku yar tahay, waxaan keenay dawooyin natural oo aan wax side effect lahayn, hurdadana saxaayo. Talooyinna waxaan siinayna dhaxalgale hadduu Allah awoodda le ogolaado. Cibaanka followga u taa, asxaabtaadana ku share garay. Aada u mahadsan tahay.